Qofkii Ilaahay dartii beyd beydadka Ilaahay ka mida u dhisa, asagoo Ilaahay dartii ula jeeda, Ilaahay jannada wuxuu uga dhisaa beyd midkaa beddelkiisa ah oo qofkaa u noqonaya, maxaanku idhaahay, aakhiro meel wanaagsan oo cisigiisa iyo karaamadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku muujinayo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii sadaqaa hore ay sameeyeen Ilaahay inuu u kobciyo, u barbaariyo, inta dambana Ilaahay wixii ay samaynhayaan inuu ajir ka siiyo. Sidaasaan ugu ducaynaynaa qof walboo ka qayb qaadatay, ama cod uga qayb qaadatay, ama wax xoog uga qayb qaadatay, ama calaf uga qayb qaadatay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay agtiisa Allah ka liibaano.
Buyuudda Ilaahay oo in an turfaca tudkara fi hasbuhu, beyd weynoo jamco yar aysan ku filnayn weeye.
Walaalayaal, ka mid noqda dadkii Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Masaajidda dadka camira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, sifaad wanaagsan buu siiyey. Kuwa kharaabiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad xun buu ku tilmaamay.
Ilaahay wuxuu yidhi wixii aa hormarsataan oo khayr ah Ilaahay agtiisa waxaa ka helaysaan asagoo intii ka khayr badan oo ka ajar weyn baa helaysaan. Marka qof walba waxaa la rabaa inay la baxdo sadaqo wixii ay heli karto, ayadoo Ilaahay hogtiisa wax u hormarsanaysa oo og rabta maalinta qiyaamaha inay u baxsato oo ay Ilaahay agtiisa wax ku liibaanto. Dadkaas waxa weeye masaajidka ka shaqaynahaya oo dhisahayana inay u kaalmayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay waxaa isku kaalmaysaan wanaagga iyo khayrka iyo taqwada isku kaalmeeya. Marka waxaa la rabaa dadkaasna inaad u kaalmaysaan, idinkuna aad hormarsataan waxa weeye Ilaahay wejigiisa hormarsataan si aad qiyaamo ugu baxsataan. Meesha uu marhayo waa la socotaan, culimmadii hore way ka warbixiyaan. Qof walbana wixii ay heli karto baa la rabaa inay u gargaarto. Ayadaa wixii lala baxaa waxay yihiin wax kaydoo meel ku yaalla. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada uu weydiinahayo lahaa waxa weeye ma taqaanaan qofka xoolaha uu xoolihiisa xoolo kale ka jecel ma taqaanaan? Markaasaa li yaa rasuulallaahi, xoola qof uu leeyahay inuu xoolo kale ka jeclaadaa suurtagal maahan. Waa jirtaa buu yidhi, qofku xoolaha uu jecel yahay waa xoolaha uu gacanta ku hayo, waxa uu leeyahana waa kuwa uu hormarsada weeye. Marka kuwa gacanta hadda lagu hayo qofku maleh, waa laga dhaxlaya, dadka la dhaxlahaya, laakiin wixii qiyaamo uu hormarsaday oo hore uu geystay kuwaasaa meel u yaalla oo kayd ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii neef inta uu qalay oo yidhi dadka deriska ha loo geeyo. Markii la geegeeyo qofka loo geeyo, wuxuu maxaa haray? Waxaa lii xibin baa hartaa lii. Markaasuu wuxuu yidhi intii kalaa noo baaqiya, iyada noo karshiye. Marka shayga aad la baxdid asagaa meel ku yaallo kayd ku ah, asagaa qiyaamo u baxsanaysaa. Intaan kale oo gacanta ku haysid dadka kama xigtay xin ah waxa weye aduu cuni doontin kale war uma haysid. Marka dadka islaamka oo waxa weeye ahlullaahiga waxaan leenahay waxna hormarsada, Ilaahay daacadiisana ugu kaalmeeya dadka dhisahaya masjidkan oo ku garab siiya, ajir badan baa ka helaysaan. Intii hore ka soo shaqaysana waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye sadaqadooda Allah aqbalo. Meel fiican waxa weeye Ilaahay sida uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii wax bixiya Ilaahay inuu barbaarinhayo sida waxa weeye qofku uu barbaariyo darmaantiisoo kale sida u barbaariyo, sidaasoo kale Ilaahay u kobcinhayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii sadaqaa hore ay sameeyeen Ilaahay inuu u kobciyo, u barbaariyo, inta dambana Ilaahay wixii ay samaynhayaan inuu ajir ka siiyo. Sidaasaan ugu ducaynaynaa qof walboo ka qayb qaadatay, ama cod uga qayb qaadatay, ama wax way xoog uga qayb qaadatay, ama calaf uga qayb qaadatay. Intaba waxaan leenahay Ilaahay agtiisa Allah ka liibaano, muraadkoodii kaamil Allah u siiyo, xoolahoodii waxa way xoolo barakaysan Allah ka dhigo, sadaqadii hore ay sameeyeenna Allah ka aqbalo, inta dambana oo hadda waxa way ka bacdi isugu soo biiri doontana ayagana Allah u fududeeyo sadaqada ay la baxayaan, Ilaahayna ha u aqbalo. Inta ka shaqaynaysa oo waxa weye cod uga shaqaynaysana ayagana Allah u kaalmeeyo.
Baaraka allahu fiikum. Meeshan aan taagannahay waa dhismaha masjidka Nuurul Iimaan ee dhismihiisu uu ka socdo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan agagaarka madaxtooyada iyo WFP. Masaajidkaas oo uu hormuud ka yahay dhismihiisa Sheekh Xasan Nuur. Runtii meesha uu maraya waad u jeedaan, koor darihii buu marayaa. Meel fog baa laga keenay, ilaa aasaaskii dad baa soo waday oo shiikha iyo culammaa'udiinka kale ay gacan siinayeen. Dad ahlu khayra baa ka soo qayb qaatay. Waxaan galabta halkan isugu nimid dadkii ka soo qayb qaatana inaannu u ducayno, inta dhimanna aan ugu baaqno muslimiinta muxsiniinta ee Ilaahay jecel yahay ee wanaagga sameeye ee hantidoodana, maxaanku idhaahay, kayd aakhira u raba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu barakeeyo, diin iyo dunyaba ku barakeeyo, inay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadkii halkaa keenay ee naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda geliyey, Ilaahay diin iyo duunyo Ilaahay ha ku barakeeyo, caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado wanaagsanna Allah siiyo. Inta dhimanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weyddiisanaynaa dadkii soo diri lahaa, dhammaystiri lahaa, Ilaahay inuu soo khasbo. Intan joogta iyo inta kaleba, intaa intii dhammaystiri lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo diro. Qofkii Ilaahay dartii beyd beydadka Ilaahay ka mida u dhisa, asagoo Ilaahay dartii ula jeeda, Ilaahay jannada wuxuu uga dhisaa beyd midkaa beddelkiisa ah oo qofkaa u noqonaya, maxaanku idhahay, aakhiro meel wanaagsan oo cisigiisa iyo karaamadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku muujinayo. Meel Ilaahay dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidda. Meesha aan taagannahay waa axabulbilaadi ilallaah, meelihii dhulka Ilaahay ugu jeclaa oo masaajiddii abaannu taagannahay. Meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idnay oo Ilaah oggolaaday in kor loo qaado, xisan wa macnanba in kor loogu qaado. Meeshii Ilaahay yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Ilaahay masaajiddiisa waxaa camira kuwa iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaad dareemaysaa qofkii camira oo xisan wa macnan u camira in looga mara kacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii qof iimaan leh inuu yahay, oo ay shahaado u tahay qofkaasi inuu iimaan leeyahay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta, baahida masaajidka inta ka dhimay way fara badan tahay, laakiin waxay isugu jidhaa baahi degdeg ah oo emergency ah iyo baahi wakhtiga soo socda ah. Baahida ugu ballaaran ee hadda masjidka taagan oo aad u jeeddaan meesha uu marahaya waxaa weeye birta iyo shamiitada iyo jayga. Saddexdaa shay baa ugu baahi badan yahay masaajidku. Dhagaxdiisii wax yar baa ka haray, mutuleelkii iyo albaabadii waxay noqon doonaan fayska ku xiga insha Allah. Laakiin hadda waxa xaaliga ahoo taagan waa in la helo shamitadii, waa in la helo birtii, waa in la helo jaygii. Waa ogtihiin iyo alwaaxii lagu xidhi lahaa shaqada. Waad ogtihiin jaygu wax miisaan badan oo culays badan wey, birtu waa miisaan badan tahay. Ilaahay agtii waxaan ka rajaynaynaa qof kastaa waxa uu la baxo miisaankooda Ilaahay inuu u labanlaabo oo thawaabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo adcaafan mudaacafatan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in la dareemo ka qayb qaadashada iyo gurmadka masaajidkan, si gaar ah dadka dibadda ku nool, dadka Ilaahay wax siiyey ee raba inay aakhiro kayd geystaan. Meelahani waxay ka mid tahay bangiyada wax la dhigtay ka mid tahay, bangiyada kaydka ah oo ribada xalaashaa laga helo, ribada xalaashaa, siyaadada iyo laalaabka. Haddaad bangi xoola dhigatid, waxaa lagu yaqaannaa bunuugta gaaladu xoolahaaga istithmaar bay ku samaynayaan, way kobcinayaan, waxbayna kuu saarayaan. Halkan ribadaas marka ribo xaraam ah wey. Halkan waxa aad gashatid Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kamathali xabbatin ambatad sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, 700 oo jeer in la laalaabaya wixii meesha aad gashatid. Waa ribo xalaal ah oo fadli badan oo qiimo badan. Erayga ribaha haddaa ay dhici karta inuu xoogaa dee ribo xaaraam loo yaqaano, waxaan ka wadaa waa ziyaado, waa thawaab laguu laalaabayo wey. Marka waxaan leenahay halkaa waxa la gashado, kayd aakhiraha laga dhigto, Ilaahay ha loogu dhowaado, shiikha iyo culummada la jidhana ha lagu kaalmeeyo.
Maxamedin ala saxbi wasallim. Ijtimaaca meesha layskugu yimid oo khayriga masjid beedka min buyuutullaahi ka mid ah oo masjidka Mudug Galkacyo, culamaadiinka, dadka ahlulcilmiga ah meesha ka bilaabeen dhammaystirkiisa, wixii ahludiina inay ka gacan siiyaan dhammaystirka, wixii ahludiina inay dhammaystirkiisa ka gacan siiyaan. Intaa waa laiskugu yimid meesha buyuudda Ilaahay oo in an turfaca tudkara fi hasbuhu, beyd weyn oo jamco yar aysan ku filnayn weeye.
Muxamedin wacala alihi wasaxbi. Galabtay waxaan joognaa oo taariikhdu ay tahay hijriga ah ee bishii afaraad, Rabiicu Thaani 8-deedii 1444, xagga miilaadigana ay tahay bishii 11aad 2-deeda 2022-dii, masjidka Nuurul Iimaan ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee meel fiican uu dhismihiisu marahayo, waxna ay ka dhiman yihiin badan.
Galabta meeshaan waxaan u nimid masjidka inaan kaalmayno, aan ku kaalmayno wixii aan awoodno, hadday tahay cod iyo hadday tahay calaf intaba. Muslimiinta waxaan u jeedinaynaa baaq iyo cod dheer oo ah: walaalayaal, ka mid noqda dadkii Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Masaajidda dadka camira Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanay, sifaad wanaagsan buu siiyey. Kuwa kharaabiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad xun buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata asakaata walam yakhsha ila allaah. Intaasoo sifa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Adaatu xasrina waa la geliyey qofkii masaajidda camira. Tacmiirtaasi ama ha ahaado ha ku camiro cibaado, ama ha ku camiro maal, ha ku camiro xoog, wuxuu rabaa ha ku camiro, intaba way soo gelaysaa. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaas wanaagsan ugu tilmaamay. Kii masaajidda kharaabiyana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay axad ka dulmi badan uusan jirin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axad ka dulmi badan ma jiro axadkii diida masaajidda Ilaahay in lagu xuso, haddana kharaabkeeda u socda.